Ina odayaasha halkaa fadhiya ee toddoba dhaxal maraya ee qofna aan la ogeyn, qof toddoba dhaxal intay isugu yimaadaan golaha dhexdooda xitaa iyagoo aanay iskala garanayn inuu Somaliland laga qabto, baana cod dheer iyo cod gaaban iyo baaq dheer iyo baaq gaaban beesha caalamka ugu diraya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dareenka iyo culayska nahayaa, madaxweyne, waa kii shalay ku hayey ee aad kursiga maalinta maalin lagu daro ku dhibaysay baa maantana dhibaysa madaxweyne. Waxaana dhimaya dimuquraadiyaddii, dastuurkeennii, iyada oo la rabo inay raggaasi ceel iyo godmada ku ridaan. Waxaan leenahay madaxweyne, dimuquraadiyaddeenna iyo dastuurkeenna badbaadi maanta.
Golaha guurtidana hal kelmad umaan odhanoo horta iyagana nin reexamaraa odhan jiray baa la yidhi, wuxuu yidhi faataxo haddaad sanad walba faataxadan ku faa'iiday buu yidhi, qur-aanka kale lee baro buu yidhi. War tani waataad ku go'ayseen maanta baan iyaga leeyahay. Madaxweynaha haddaan maanta wax faraya kala dir baan odhanayaa golaha guurtida.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaynu shalay diidanayn, aynu shalay ka soo horjeednay, aynu dhib badan u maraynay, dhaawac badan u maraynay, dhiig badan u daadanayay, muddo kordhin bay ahayd. Inaynu waddanka xilli walba ay doorashadeedu ku qabsoonto ayaynu shalay u dagaalamaynay. Tiibaanan kaa filayaa maanta.
Madaxweyne, annagoo ixtiraam ku hayna, annagoo madaxweynahayagii aad tahay, waxaannu kaa codsanaynaa, annagoo ah 3000 oo musharaxiin matalayna iyo taageerayaashoodii, waxaannu kaa codsanaynaa ballanqaadkii hore aad noogu ballanqaaday ee halka aannu ku nimi ee hanka aannu ku yeelannay, madaxweyne, inaad kaga dhabayso, inaanad ka labalabayn, inaanad isbarbar dhigin oo aanay naga miisaan badan 164 xubnood.
Halkani oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya golayaasha qaranka Somaliland. Waxay ka warrameen kulamo ay maalmihii u dambeeyey la qaadanayeen qaar ka mida daneeyaasha beesha caalamka. Kulamadaasi iyo weliba halkay marayaan ayay ka warbixiyeen. Sidoo kale musharaxiintani waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo ah golihii musharaxiinta Somaliland, halkan waxaanu isugu nimi inaannu ka warbixinno howluhu halkay noo marayaan iyo waxa noo qorshaysan. Sidaa ogeydeen, baryahaba waxaa noo socday kulamo intii guurtidu ay doorashada muddo kordhintaa ay sameeyeen, taasoo aanu kaga fal celinayno muddo kordhintii xaaraan tahayd ee dastuurka iyo sharciga Somalilandba baalmarsanayd. Laba qodob baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo. Qodob waa howlaha noo socda, qodobna waxa weeye wuxuu ku socdaa madaxweynaheena qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Qodobka ugu horeeya haddaan taabto, baryahan baa kulamada noo socday waxaanu la kulannay waxa weeye daneeyaashii caalamiga ahaa sida safaaradda UK iyo safaaradda Denmark. Waxaa iyaduna noo qorshaysan inaannu la kulanno haldoorka Somaliland, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta madaxa bannaan, taasoo aanu doonayno inaannu kaga falcelinno doorashada muddo kordhinta ee golaha guurtidu sameeyeen ee sharciga iyo dastuurka baalmarsan. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaannu hor fadhiisanno madaxweynaha qaranka oo aanu kaga codsanno ballanqaadadii uu hore u sameeyey inay fulaan. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye waa qodobka madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, annagoo ixtiraam ku hayna, annagoo madaxweynahayagii aad tahay, waxaannu kaa codsanaynaa, annagoo ah 3000 oo musharaxiin matalayna iyo taageerayaashoodii, waxaannu kaa codsanaynaa ballanqaadkii hore aad noogu ballanqaaday ee halka aannu ku nimi ee hanka aannu ku yeelannay, madaxweyne, inaad kaga dhabayso, inaanad ka labalabayn, inaanad isbarbar dhigin oo aanay naga miisaan badan 164 xubnood oo fadhiida oo 30 sano qaarkood fadhiyeen oo dhaxalkii afraad iska dhaxlay oo jiilkii afraad maraya. Madaxweyne, kasbashadii iyo quluubtii iyo shacabku ay kugu doorteen yaanay ka miisaan badanin 3000 oo musharaxiina iyo taageerayaashoodii 82-ka xubnood ee fadhiidka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dareenka iyo culayska nahayaa, madaxweyne, waa kii shalay ku hayey ee aad kursiga maalinta maalin lagu daro ku dhibaysay baa maantana dhibaysa madaxweyne. Waxaana dhimaya dimuquraadiyaddii, dastuurkeennii, iyada oo la rabo inay raggaasi ceel iyo godmada ku ridaan. Waxaan leenahay madaxweyne, dimuquraadiyaddeenna iyo dastuurkeenna badbaadi maanta. Waa codsi taasaan madaxweyne kugu adkaynayaa. Waxaanu kaa filaynaa rajo wacan, waxaanu kaa filaynaa kasbashadii shacabku ay kugu doorteen mid ka badan inaad taageero ku helayso maanta, taa haddaad ka soo horjeesato oo codsigaa aad u dirto maxkamadda sare ama gebigoodaba aad kala dirtaba madaxweyne. Taasaan madaxweyne kaala hadlaynaa, waanu kugu celcelinaynaa, kulamadayaduna way sii soconayaan.
Waxaanu maanta halkan ku midaysannahay ururkii musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee Somaliland, oo aan halkan maanta ku wada dhannahay, qaarkoodna naga maqan yihiin. Waxaan maanta anigu khaasatan ku hadlayaa afka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba musharaxiinta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Laba qodob baan halkan ka hadlayaa. Qodob waxaan u dirayaa madaxweynahayga sharafta badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, qodobna waxaan u dirayaa beesha caalamka. Qodobka koowaadaan madaxweynahayga u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaynu shalay diidanayn, aynu shalay ka soo horjeednay, aynu dhib badan u maraynay, dhaawac badan u maraynay, dhiig badan u daadanayay, muddo kordhin bay ahayd. Inaynu waddanka xilli walba ay doorashadeedu ku qabsoonto ayaynu shalay u dagaalamaynay. Tiibaanan kaa filayaa maanta inaan madaxweyne, aadna waxaan uga xumahay anoo maanta baahi qaba oon ku idhaahdo doorasho xilligeedii ku qabo inaan maanta kusoo hor istaago. Aaddan madaxweyne uga xumahay. Waxaan shalay kugula dagaalamayey, kaga soo horjeednay Jamhuuriyadda Somaliland hore xukuumadihii soo maray, inay maanta dhacday timaado oo aan maanta kaala hadla madaxweyne, aad baan uga xumahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan kuga ogaa nin garasho badan, nin caqli badan, nin raganimo badan oo diblomaasiya. Waxaan kugu ogaa nin haweenka xaqooda siiya. Waxaan kugu ogaa kambeynka markaynu ku jirnay muddo 12 sanno ah inay dumarka xuquuqdooda mar walba helaanay kaa go'an tahay. Tiibaan rajaynayaa maantana madaxweyne inaad ka midho dhaliso oo aad hadafkaagii aad shalay toole ku dhawaaqaysay maantana aad kaga midho dhaliso aad keento. Ta kalena waxaan u dirayaa beesha caalamka. Waxaan leeyahay Somaliland waa waddan la ictiraafay, ictiraaf kalena u soo socdo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku diraynaa oo beeq dheer iyo baaq dheer iyo baaq gaabanba ku diraynaa 82 xubnood oo muddo koo fadhiyey 31 sano ah ay Somaliland jirtay, oo maalin walba wax ku darsanayey, oo maalin walba dadka xaqooda duudsiinayey, oo Somaliland iska hor keenayey, inaanay maanta siday shalay ahaayeen aanay maanta noqonin, inay Somaliland wax iska beddesho, inay jidkaa horumarka ahee nabadda ahee diblomaasinimada leh ictiraafka ay qaaday Somaliland in hore ugu socoto, ina odayaasha halkaa fadhiya ee toddoba dhaxal maraya ee qofna aan la ogeyn, qof toddoba dhaxal intay isugu yimaadaan golaha dhexdoodii xitaa iyagoo aanay iskala garanayn, ina Somaliland laga qabto baana cod dheer iyo cod gaaban iyo baaq dheer iyo baaq gaaban beesha caalamka ugu diraya.
Kolley maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aanu xog siino ama aanu u bayaamino bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintii maalintii dhoweyd dhacday ee nusqaanta ku ahayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ah ayuu daaran yahay shirkayaga jaraa'id. Wuxuuna daba socdaa shirarkayagii hore iyo kuwii hore socday. Markaa halkay maanta wax noo marayaanna inaanu dadka u bayaamino siday xubnihii ugu horreeyeenba sheegeen, kelmadana aanu kolley ku darno mid iyo laba ah. Waxay wax noo marayaan, shirarkani way socdaan. Arrintanna Somalilandna danuma aha, shacabkeygana danuma aha. Qoriisku dhiibka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo caanamaashayna danuma aha. Sidaa awgeed maalin walba halkay marayso wax iyo madaxweynaha maalin walba jooga wixii ka hor yimaada ee uu ku qaldan yahay ama uu ku saxan yahay in la taageero. Arrinta qaladkee maalin walba Somaliland ku ah caqabadana in la tilmaamo, iyaduna taasina meesha waa lagama maarmaan. Annagu maanta waxaanu la kulannay hay'adihii Somaliland, kuwii international communitygii qaybo ka mida, UK iyo Danish. Waxaynay Aad uga xumaadeen muddo kordhintaa aan, maxaan ku dhahdaa, aan loo fuulkaa sharci darradaa. Runtii aad bay uga xumaadeen iyaguna. Kuwo kalena waan la kulmi doonaa insha Allah, oo way noo ballansan yihiin, howluhuna way socdaan. Horta bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa inay howlahaasi halkaa marayaan, aanaanan annaguna ka hadhayni, aanu wixii sax aan u aragno waddada saxdaa inaan ku soo celino isku dayna insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyada waxba maanta halkan ka fariin uga diri maayo, sababtoo ah 13 sano ka hor su-aashii la weydiiyey uu ka jawaabay ayuunbaa maanta hor taalla. Waxaanan isleeyahay ku turaanturoon maayo, halkaa ku kufi maayo, intaa wuu garanaya. Golaha guurtidana hal kelmad un baan odhanoo, horta iyagana nin reexamaraa odhan jiray baa la yidhi, wuxuu yidhi: "Faataxo haddaad sanad walba faataxadan ku faa'iiday," buu yidhi, "qur-aanka kale lee baro," buu yidhi. War tani waataad ku go'ayseen maanta baan iyaga leeyahay. Madaxweynaha haddaan maanta wax faraya kala dir baan odhanayaa golaha guurtida. Wax alliyaala wax ay dalkan faa'iide u leeyihiin oo nusqaan ahnay ma jirto. Iyaga intaa u dhaafi maayo oo odayga Saleemaanna hadalkii, maxaan ku dhahdaa, la odhan jiray Cali Guray ayaan dib xalay dib u yar dhegaystay. Waxba isaga halkaa ku tiigaali maayo. Arrimuhu kolley meel wanaagsan bay marayaan, xaquna wuu shaqaynayaa. Waxaa kaloon intaa ku daraya, muddaxiloodkooga golaha wakiilada loo doortay waa 5 sano ee sharciga laysla yaqaanee loo soo footeyey. Maalintaa shantaas sano hadday dhaafto, luuqad kalaanu ku hadlayo tan aan ahayn, af kalaanu ku hadlay maalintaa shantaas sano hadday, shantaas sano ee May hadday dhaafto oo aan madaxweynuhu tallaabo ka qaadin, annagu luuqadaan tan ahayn baanu ku hadli doonnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.